Weliba dagaal reereed baad ku barateen. Waxaanse idin leeyahay, caawa waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa dhiiggii Laascaanood ku daatay oo magaaladeedii burburtay iyo dagaalkii aad ugu barateen inaanu keenin curdadii walaalyaal 30 sano ku maqnaayeen, ay keento midnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isku soo celiso. Waxaad buddig u tihiin oo bays u tihiin dadka Soomaaliyeed. Xilligii Soomaali burburtay kadib, halkii aynu ku soo kabannay ee Soomaali caloosheeda dhigatay ee dhaqaalaheeda dhigatay weeye halkani. Beerkana waa laydinku ogyahay, waadna ka tilmaaman tihiin Soomaalida dhulka kale sheegay u aragtay. Xafladda xafladdii ku horeysay waxaan wada joognay Ambasador Jibriil oo aan runtii aada ugu riyaaqay, oo ay xafladdii intii lakada ra-iisul wasaaraha loo qabtay isaga ammaantiisii isugu soo ururtay. Jibriil waa bogaadinayaa, weliba fariintana waa u dirayaa madaxweynihi ra'iisul wasaaraha in haddii ambasador shaqadiisa ka soo baxay uu yahay Jibriil ambasador shaqadiisa ka soo baxay, howlkarnimadiisa iyo wadaniyadiisa waxaa caddaynaysaa xaflada aadii lagu qaban jiray safaaradda Soomaalida caawa inuu usoo raray Islii dhexdeeda uu calooshiinii keenay. Ambasador Jibriilo, waad mahadsan tahay ammaanta ay kaa soo gudbiyeen dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga, say kuu bogaadiyeen ay ku ammaaneen baan kugu hambalyeynayaa. Madaxweyne Cali Ciid oo isaga laftigiisa deegaankayga anoo kasoo maqan tegay oo aan rabay fariintanaan meel markaga u mariyana, adna madaxweyne u mahadsani mar haddaan gurigii gobonimada Soomaaliyeed laga waday tagtay. Faymo Quuje, dagaal baad ku barateen, weliba dagaal reereed baad ku barateen. Waxaanse idin leeyahay, caawa waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa dhiiggii Laascaanood ku daatay oo magaaladeedii burburtay iyo dagaalkii aad ugu barateen inaanu keenin curdadii walaalyaal 30 sano ku maqnaayeen, ay keento midnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isku soo celiso. Shalay haddii aan waday calanka difaaca ama ka qabiilka aad ugu arkiseen, maanta ka Soomaaliyeed baan wadaa. Gabar Soomaaliyeed baan ahay anigu, reer hebel ka koreeya Soomaalinimaan isugu nimaadno.